Waxaan ku dhahay cuntada suu noogu buubayle odayga de yaa shaah hataa waxaan ku dhahay biyaha hataa waxaan ku dhahay eber. Haddana waa ujeedaa dee waajibaadkaaga gudanaysa ma Cabdullah?
Xagga cuntaa ku socona, cuntada kaa boobaya, laakiin haddeertaan waajibkaygaan gudanaya.
Waajibkaaga si fiican oo gudan kartaa, kaaliska arag yaa ku heli karo.
Warnaa Maryam iga qabataan, walaalayaalo.
Soo loo tirtira le waa kuwa qasban tahay meesha cuntada ku cuntid inaad tirtirtidaa ku dhaha maaha.
Aad iyo aad wallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalaha qaaliga ee ku xiran janalkeena Quruxda Qoyska Tu. Intay subax u tahay subax wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan. Waxaa idin rajeynaya inaa caafimaad qabtiin adduunka meel walba ka joogtiin. Saaka waxaa rabaa insha Allah routiinka inaa idin duubo. Maalin hore markaa soo kacana halkaasaa fadhiga iska bilaaba, TV aan iska shitaa, aan sala subax kadib waaye. Halkaasaan ka bilaabaa TV-ga iska shitay, qur-aan iska daartay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xoogaasaan u fadhiyay kadib waa soo baxay, jikadan soo galay, ee dhar yariisoo ii yaalaa qasaalada iskaga furtay. Habeenkii markaa sii seexanayna anaga nadaafadda wixii daaradda iyo waxaas dhan iska sii kilkilin garayna insha Allah, waana idinla soo sheer garayn doona hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro. Jikadeeda iska soo galay hadartaan waxaa sameynayaa dharkii yar ayaan qasaalada ku daaraya, wax yariisoo dhar ii yaala, wax badan ma ahan. Intaa aan quraacda boobsiinayo aan karinayo dharkaas iisii dhaqmaayo. Dharka markuu intuu dhaqmaayo quraacdeydan muxuu ahaaye jagka siinaya, ma fahanteen? Marka waxaan ku dharka ma badno, wax yariis waaye, dharka ciyaalka waaye. Waxaan geenayaa 60-ka suu nadiif iigu sii dhaqmo, kadibna howsheeda lenba hore usii galaano, ma fahanteen? Istaadan dhahaa biyaha ayada isku shubays, ayada iska daadinays, adigana howshaada hore la iskaga sii qabso. Masaakiin caawiya aa la dhahaa, tan u duceyna, ma fahanteen? Marka waa kaasaa insha Allah. Hadartaan wax yar kadibna waxaan galayaa quraac karintii. Saaka waxaan ku dhahay waxaa loo xiiso qabaa xaafadda, waxaa loo xiiso qabaa beer iyo rooti in lagu quraacdo, canjeero, malawax, canjeero sida loo cunayo. Waxaa la dhahay maanta waa inaan beer ay rooti yariis waa inaa kasoo tuurtaa la dhahay Maryane, ma fahanti? Kadibaa muxuu ahaayey aan wada fariisan doonaa familiga dhan. Familiga dhana maanta waxaan rabnaa inaan miiska wada fariisano, video yariis idiin soo duubno routiinkeena siduu ahaa subaxii. Marka waa kaas ahe, waxaan ku dhahay basasheedii hadda iska jarjaranayaa, wax badanba kama sameyn rabi. Muxuu ahaaye beerka basal iyo barbarooni iyo maraq digaag iyo xawaajiyaashiisi leen ku darayaa. Fii haada wasalaam. Waxaan ku dhahay waa la fariisanaa, waa la wada cunaa, ma fahanteen? Familigan wuxuu ku qurux badan yahay haddii la isla joogo oo hal meel la wada joogo in hal mar la wada quraacdo, aabihii iyo hooyadii iyo waxaan ku dhahay ilmahan way ku farxayaan, aad iyo aad ay u jeclaanayaan inay hooyadood iyo aabahood ay cunto la cunaan. In yacni la dhaho aabihiina cunteynaya, orda luuqa gala. Ciyaalka aan ma ila qurux badno inta badan, aabahoodna maba jeclabo. Marka waa kaasaahe. Hadeertaan waxaan u imaaday marka inaan beerkaygii iyo waxaan soo jarjartay basashii iyo barbaroonigii. Shaaha anaga subaxii waxaan ku dhahay bilaa heel cid cabaysa ma laho. Waa ku kaasaa shaahayga dabka soo saartay, sokortida kusoo darsaday, heelkeyga kusoo darsaday, caleenta kusoo darsaday, jabii, ma fahanteen? Saliideeda iisoo karkartay, beerkeyga ku shubtay. Waxaan ku dhahay beerkan jagagagac ka siina wax yariis. Waxaan ku dhahay basashiisii barbarooniga hoola dhahaa, maraq digaaga hoola sii dhahaa, ma fahanteen? Waa isku soo wixii dhan waa iskugu kala diyaarsan yihiin. Ani waxaa jeclahay hal mar markaan wax diyaariyo kadib le inaan dabka shido, kadibna aan isku dardaro le. Wax kaloo ii dhimnaanaya inaan isku dardarka noqdaanaan jeclahay, ma fahanteen? Wakaas hadda waxaa idin tusaa maraq digaagii inaan meesha kusii darano. Ay wako kaasaa cusba yariisa waxaan ku dhahay jag lagu siinaa. Wixii ka dambeeyane waxaan ku dhahay waa laisku walaaqayaa xoogaa. Markay isku shiilanto dheecaan yariisa loo sameynaa. Waxaan ku dhahay meeshaana lasoo wada fadhiisanaa. Anoo jikada iskaga jiro islaanta Najwo aheeda imaaday. Ayada waxay taqaanaa maaqa inaa ila aragteen in kaleeto. Waxaan ku dhahay ilmaha markii hooyadooda caloosha lagu jiro maa maseer mid beebiga ugu dambeeyo, ilo ilo hooyo hab isii, gacmihiisuu taaganay, hab ilo ilo hooyo hab isii. Hayahe habaa soo sii, halkaasa soo fariisiistay. Moobeelka aabaheedna waa ku dheganta. Ilmaha adduunkan joogaa moobeel laga raacay, moobeelkay ku dheganta, halkaana ku fadhinaya taaganta washmana ku ahee shaqadaada wado. Maasha Allah, shaqadeeda waa soo bogtay, quraacdeeda waa soo kariyey. Waxaan ku dhahay shaahayga waa soo darmuuska kusoo shubtay, biyahaygi wixiyga cabitaankii, qofkii cabitaan rabo, qofkii muxuu ahaaye shaah rabo, wixii dhan oo soo diyaariyey, miiskaas kusoo diyaarsana. Maasha Allah, ciyaalkeyga waxaan ku dhahay soo wada fariisiinay. Ciyaalkeena anaga waxaa ballan ka qaadnay oo muxuu ahaaye aniga aabahood aan iska ballan qaadnay haddii aan camera soo fariisiinayno.
Qasab inay xijaab soo xirtaan. Markay way iska ogyihiin ayaga hataa. Waa la xishoona, waxaa la hooy kaamira ma fariisanayna ahaa xijaabadeeni. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilmaha lagu barbaaray intay yaryar yihiin. Macal Najwa ugu yara waxaan ku dhahay, ogtahay mobile haddaan shido, kaamira hadday aragto xijaabkeedii soo jiidanay, jabi waa taagantahay. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay meeshaan hadda kusoo aan soo wada fariisanay familiga dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, intaa haysan Ilaah subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatan Ilaah ha u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Hoka islaanta waxaan ku dhahay waa dhibt aabbaha ma u dhawaanayso, halkaasay igaga jirtaan ku dhahay sanka dhabta isaar, kursi dhan ma rabi, halkaasaan iska rabaa, dhabta inaa igu fariisiisaa raba, haddaan jiifo adaan kula jiifaa, haddaan soo kaco waa kula soo kacaa. Marka waxaan ku dhahay masiirtir in loosii diyaariyo waayo, waa in waxaa isle ilmaha intaa marka leegiin way masiirsan, hooyadooda dareemayaan umaleynaa. Halkaas iigu jirto, hataa ma yeelayso inay kursi ku fariisato, Maryam way carari qaba in la dhaha camal. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, meeshaasaa iska wada fadhinaa. Waxaan ku dhahay cunug walba gacantiisa fafariista, haye la cuna aabihiin, hooyadiina la cuna. Waxaan ku dhahay ayagana ilmaha maasha Allah farxaday ka qaadayaan. Yaa ilmaha luuqa la geenin markii ay cuntada la wada cunaayo, aabaha gooni intii loo bixiyo, hooyada gooni ay u baxdo, ma qurux badno. Waxaa fiican hal mar in la wada cuno. Maasha Allah, alxamdulilah, quraacdeena waa boganay, waa kiis istaagana meesha. Wixii ka dambeeya shaqada hadda Xaaji Cabdalle tiisa le soo hartay, ma fahanti? Tii Xaaji Cabdalle soo hartay in lais caawiyo meesha way ku jirtaa. Waxaan ku dhahay annaga markaa meesha ka kakacno u fifiraaqeena, ilmihii aan gacmahooda usoo dhaqdhaqaaya, asagana wuxuu qabanaya miiskuu sii nadiifinaya, wixii weel wasaqo jikada geenaya, ma fahanteen? Miiskuu meeshuu sii clean gareena. Waxaan ku dhahay waa iska maasha Allah iska shaqeysana, naftirkiisu iska ogay wixii sugaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan ku dhahaa dhan walbaba hal isla shaqeysto, hooyo aaba inay isla shaqeysato le meel lagu gaari karaa. Far keligeed Soomaali waxay dhahda fooli ma dhaqdo, ma fahante? Marka hooyadana iskama fadhido, aabaha naftirkiisana inuu ku fiirsado ma aha. Hadda waxaas waa laga ilbaxay. Marka waa kaasa almuhiim dhalinyarada u tahay, muxuu ahaaye, dhiirigelin oo dhalinyarada u tahay aan aamini karaa aan isleeyahay. Marka waa kaasaa Xaaji Cabdalla oo jeediinaan ku dhahay qashinka jabay waa shaqaysanaya dhexdiisu xirta. Wuxuu is dhahay meeshaan yaa cidna kaama yaree, howshaada qabso. Marka maasha Allah, waa kaasaa qashinkaas waa aruurinaya, tirtiru doontay, mara yaruu biyo soo marsanaya, wuu ku tirtiraa meeshuu clean ka dhigaan ku dhahay dhalo. Ani waxaa jeclahay miiska dhalada inaan muxuu ahaa ilmo hooyo haddii u joogaa miiska markuu dhala yahay mare iyo waxaas inaa sasaaraan ma jecli salna ku cunaynaa. Hadhowna waxaan ku dhahay gacanta le mare le marnay nadiif lagu ahaanaa, because ilmaha cunto markay cunayaan waa la isku daadaadinaa, meesha dhan waxaa laga dhigaa wasaq. Laakiin bacay mare iyo waxaa haddii la saaro ayadana waa lagugu sii dhadhejinaa leemaho saan leenba. Waxaan dhahay ka ilahay laba nadiif waa. Marka waxaa ku cuntid waxaan ku dhahay clean yaris isku, waxaan ku dhahay mare yaris lasoo qaadaysaa, clean loo iska noqonaa, qurux sidiisu loo nadiif kugu ahaanaa. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga eh, saaka waxaa ugu talagalnay inaan routinekeena idiin soo duubno, waana idiin soo duubi doonaa shaqadeena full ah. Ani waxaa sameynaa habeenkii markaan ciyaalka seexino baan shaqaysanaa. Wax allii waxaan qabsanayno habeenkii markaan ciyaalka seexino bis. Maalinka waxay noqonaya wax haddii la karinayo dabkaas leela galaa bis, wax kaloo la qabanayo oo kaleeto maalinka ma jirto. Markaas hadda wuxuu idin leeyahay waa shaqaysa, waa ii jeediin, uu idiin faanfaanaa fartaagtaag, ma fahanteen? Marka waa kaasahay, insha Allah saasaa la socon doontiin hadduu Ilaah subxaana watacaala qad saa. Alxamdulilah. Marka waa kaasahay.
Waa tahay, maasha Allah, waa Maryam waa hadashay hergeb iyadoo hergeb ku dhacay waa ag fadhiya, waxay dhehaysa dhan waa dhegeysanaya.
Waa gartay.
Waxaa is dhahay ninka odayga iga qabtaa cuntada iga dhamey iga qabtaa inay dhehaysa mugta.
Dhegta ku dhagaa isdhehaysa.
Haa, dhegta koray iigu taagneed.
Sax.
Laakiin ma aqaan odayga markuu ag joogo ka cabsanaya umaleyn.
Astaqfirullah.
Hadalka waa ii dejisay. Marka maasha Allah, waxa waaye routiinkanaga annaga maanta noocaas u ahaa, laakiin weli waxaa idiin dhiman oo aa idiin soo wadna hadduu Ilaah yiraahdo hawshii Shaqadii Cabdulaahi, ya shaqadii Cabdulaahi aa weli dhiman.
Aa ka badan. Aad iyo aad.
In la iskaalmeysto oo la iscaawiyo oo wax la isla qabto oo gacan la isa siiyo oo hawsha guriga dumarka laga caawiyo horta aad bay u fiican tahay. Walow dad badan laga yaaba inay yidhahdaan war ninku waa qorqoda jikadu ka shaqeeya. Haddee horta mare markay seexato niyaddii ka dhe qorqodahan jikada ka shaqeynaya.
Allaha alle walaalo, allaha alle.
Yaa inaad eri naga daade maasha igu cabin.
Inaan ku qarsada ahay sabna.
Asxaabi, amaan ba idinka qarsadaaba.
Waxaan qarsanaa 3 sana muddaa hortaaganahay.
3 sano cada. Ma inaan idinka qarsado, laakiin idinkama qarsanaya, waxay dhiirigelin u tahay dhalinyarada.
Marka Aad iyo aad. Marka insha Allahu tacaala, asxaabay, marka muuqaalka waa idinku dheereenay, ugumana aanan talagelin, laakiin hadda waan la tagtay.
Iyo jacaylkiina.
Waxa waaye jaceylka aadin qabnay xiisahe. Muuqaalkan lamid intaan dib isugu soo laaban doono, annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Waxaa idinkaga tegaynaa Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.